Dowrka aad rabtiin inaad dalkan iyo hagaajintiisa rabtiin inaad ka qaadatiin, waxaan idinku waafaqsanahay siyaabo kala duwan dhaha. Waxaan idinku waafaqsanahay gabar Soomaaliyeed kama qayb qaadanin inta aan ognahay, kama qayb qaadanin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, kama qayb qaadan. Ragaa iskale shaqadaas, ragaa iskale, waa la kala yaqaanaa. Gabdhaha dowrkoodana wuxuu ahaan jiray inay kabaan bulshadu markay jabto oo raggu jabiyaan, inay kabaan oo toosiyaan ay ahayd. Marka runtii arrintaasu arrin oo waxaan u malaynaa Soomaaliya dood kama taagna, inaysan dood ka taagnayn waa laga yaabaa, laakiin fadligaas inaad leedihiin la sheeg sheego waaye. Qofku laba shay hadduu isku darsado, kow horta dhibkiisa inuusan dhib ku dhibin waa midaad ku sifowday, ummadda maadan dhibinina. Labo, dhibaatadii inaad ma taqaannaa aad ummaddii haddana ka xigsataan markay dhibaatadii dhacday, inaad ka xigsateen oo aad soo kabteen meeshaa ka soo kabi kartiin, ayadaasna runtii aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waana meeshaan is leeyahay in lagu kala leexdo ayay mudan tahay. Doodiina hadda sida ku jirtay, meesha in lagu kala leexdo u baahan halkaas waaye. Marka taas waa u imaanaa markaan doorashada ka hadlayno ayaan qaybta ugu dambaysaan usoo laabanaa. Waxaan ku hormaraa hay-adahan iyo guddiyadan dhisitaankooda. Maxaa naga hortaagan guddiyadan muhiimka ah oo dastuurkana ku yaalla? Su-aashaad iga weydiiseen, labada ugu horeysa, maxkamadda dastuuriga ah iyo golaha adeega garsoorka. Labadaas runtii aad iyo aad ay muhiim u yihiin, dastuurkana waa noogu yaaleen, 12 sanay noogu yaaleen, mana la samaynin. 12 sano ka badanay ku yaallaan, mana la dhisin. Muhiimadda ay leedahayna Maami Sahra waa sheegtay. Waxaa waaye hadda waddamo waxaa jira haddii political conflict dhaco oo siyaasiyan la isaga hor yimaado, siyaasiyiinta iska hor yimaadaan, meeshay isdili lahayn sida Soomaaliya oo jabhado iyo taangiyo iyo tignika qaadan lahaayeen, maxkamad dastuuriga aadaan. Maxkamad dastuuriga kala saarta. Marka maxkamad dastuuriga waxay leedahay: Caliyow, adi gar ma lihid, garti waxaa iska leh Cabdiyay la jirtaa, ya Cabdiyay la jirtaa Cabdi. Marka saasuu marka meel ku fadhiisanaa. Marka functionkaas oo dhan oo dalka muhiim u ah ayay la maqan tahay, ayay la maqan tahay. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto halkan ood ogaataan, waaba ogtihiine, dowladdu waa saddex hay-adood. Hay-ad dhan ayaa maqan ama laan dhan ayaa maqan adduunyada. Dowladdu waa saddex laamood. Annaga laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta, labadaas saanu aan ku naha, korkaan ka saaranna, waa dhex dhoobanna. Baarlamaankaasaan ku dhoobannahay, waa ku dirirnaa saan kusoo geli lahayn. Xukuumadda inaan ka mid noqonno waa fulinta, laakiin laanta saddexaad ee garsoorka la yidhaahdo lamaba dhisin. Su-aashan waxay ku dhisantahay maba dhisnaba. Waxaa taagantihiin marka laamaha naloo dhiso. Waa laanta protection ka samaynaysa oo sharciga ilaalinaysa oo raggan kala ilaalinaysa oo annagana ilaalinaysa. Macnaha waa saas, waa saas. Marka waa dhardhaar, saddexdii dhagax waaye, hal baa maqan. Dherigaasu marka waa dheelinaa, waa dhacaa. Hadduu dheeliyo waa dhacaa, hadduu dhaco waa daatay, mushkilaa timid. Marka 100% ayaa sax ku tihiin. Saddexdaas awoodood marka maxaa loo kala qaaday? Waxaa loo kala qaaday saddexdaas awoodood, hal nin ayaa isku haysan jiray. Ya dalka 4.5 waa lagu soo meel gaaray, looma baahna in la kala qaado beelaha Soomaaliyeed. Waxaa laakiin loo baahan yahay saddexdan awoodood in la kala qaado oo kala madax bannaanaadaan. Separation of powers aa la yidhahdaa. Ya Separation of powers, saddexda awoodood. Garsoorku waa awood, fulintu waa awood, sharci dejintuna waa awood. Awal hal nin ayaa isku haysan jiray. Boqorku, boqorradu waa isku haysta, saddexdaba ayagaa isku haysta. Sharciga asagaa soo saara, asagaa fuliya, asagaana go'aan ka gaara oo maxkamadu ah. Dictatorkuna waa saas oo kaleeto. Dictatorku ama military ha ahaado, askari ama yuusan ahaanin, markuu yimaado saddexda power waa midaysan yihiin. Saddexdan maxaa loo diidaa inay midoobaan? Waa dangerous. Qof hadduu gacanta u wada galaan saddexdan, waxaa waaye absolute power wax la yidhahdaa dhaca, awooddii o dhan hal meel aaday. Waa Soomaaliya wixii ka dhacay. Hadda haddaa isweydiiso Soomaaliya maxaa ka dhacay la burburtay, macnaha waxa weeye absolute power, hal nin ayaa saddexdii awoodood haystay. Tii ka celi lahayd, ka joog dhihi lahayd, ma joogto, oo poweriska inta kala qaybsa ka celi lahayd. Askarigaasu marka muxuu sameeyey? Askartaasu maxay sameeyeen? Qof u dhiibatay ma jirin, waa xoogeen. Ninka xoog leh ayaa xaaji u toostaa. Hadday intan xoogaan naga tegi lahaayeen, annagoo nabad qabnaan nagama tegine, waxay hubiyeen mayd markaan noqonno burburnay ay naga tageen. Marka inta ku dhaqaaqeen. Marka waxaa waaye, maxaa Soomaaliya marka hadda daawo u ah? Waxaa waaye markii aan constitution ka dhisanayno, constitutionka wuxuu kala sheegayaa awoodahan ha la kala qaado, hadday maqan yihiin kuwii maqanna ha la dhiso. Marka garsoorka ha la dhiso, saas waaye. Waa maqan yahay, waa dhagaxii maqnaa waaye, dhardhaarta ka tirsanaa. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Waxaa waaye marka yaa xuquuqda ilaalisha? Isagaa ilaaliya xuquuqdaan ka hadlayno, isagaa ilaaliya. Xuquuqda muwaadinka isagaa ilaalisha, isagaa loogu tagaa. Marka waa run, wasaaraddan cadaaladda iyo dastuurka la yidhahda ayaa laga sugayaa, ayadaa laga sugayaa labadaas. Labadaas markii la sameeyo ayaa asaaski ah, ayaa xuquuqul insaanka la samayn karaa. Guddiga xuquuqul insaanka markaas ayaa la samayn karaa, leanna xubnihiisa halkaan ay ku jiraan, xubnihii uu ka samaysnaa lahaa labadan guddi kaleeto oo maxkamadda dastuuriga iyo golaha adeeg garsoorka. Golaha adeeg garsoorka waa maxay? Waxaa la yidhahdaa Judicial Services Commission. Judicial Services Commission waxaa waaye say u madax bannaanaato, garsoorku si u madax bannaanaado, la'aanta fulintu ma maamusho mana soo magacaawdo. Ayagaa ismagacaaba, garsoorkaa ismagacaaba, ayagaa soo jeediya, ayagaa isdallacsiiya, ayagaa isdisciplin gareeya. Marka hay'ad isku filan garsoor la yidhahdo waaye. Fulintu shaqo kuma laha, ma taaban karto. Hadday taabato awooddii ka qaadanaysaa, waa la kala ilaasha. Marka 300 oo sano ka hor, 400 oo sano ka hor, marka dowladdan casriga dhismaysay, yaa philosopherskii dowladda ka hadlaya casriga waxay yidhahdeen saddexdan awoodood ha la kala qaado. Hadday isku meel taallo tacadiyaa imaanaya, hadday isku meel taallo. Intaas waxaan waa intaas. Annaga xaggay noo maraysaa? Annaga haddan Soomaaliya nahay, marka xaggay noo maraysaa? Baahideed waa ujeedaa. Annaga laba shay. Soo dhawaada, soo dhawaada, Canab iyo Jawaahir, soo dhawaada, meel laydinka jeceliya kusoo dhawaada. Xaggay noo maraysaa? Waa maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo oo 12 sano maqnayd iyo golihii adeeg garsoorka. Xaggay noo maraysaa? Waxay noo maraysaa, waa annaga hadda dastuurkii dib u eegis ku wadna. Cutubka sagaalaad ood maalin dhaweyto la tashiyada ka samaynayseen oo talooyinkaad ka bixinayseen, la tashiyadii maraya waa cutubkii sagaalaad aad ku aragteen. Markii cutubkaas aan baarlamaanka geyno, baarlamaanka haddaan geynaynaa, kala fadhigaan hadda bisha dambe furmayaan insha Allahu tacaala geynaynaa shanta cutubba oo uu ku jiro cutubka sagaalaad ee garsoorka la yidhaahdo. Marka aan geyno way ansixinayaan, ilaa dib eegisaa ku socota. Awal dastuurkeennu ku meelgaaru ahaa. Sababta dib u eegis loogu samaynaayo waxaa waaye in laga saaro ku meelgaarnimada. Marka wuxuu u baahnaa, sida cutubka 15aad sheegaayo, dib u eegis in lagu sameeyo.
Haddii kale ma dhammaystirmayo, waa la iska qoray waagii hore, soo qabyaha la iska qoray. Marka hadda dib u eegistii waa lagu sameeyey, la tashiyadii dadweynahana idinkaaba ka qayb qaadateen, dumar ahaan waa uga qayb qaateen, dhalinyaro waa ka qayb qaadatay, qaybaha bulshada dhan way ka qayb qaateen. Cutubkaa sagaalaad ayaa garsoorku nooga xiran yahay. Marka maxaa isku xiran? Dastuurkii ayaa waxaa garsoor ku xiran yahay, ama garsoorkii ayaa dastuur ku xiran yahay. Dastuur marka dastuurka marka aan cutubkaas aan baarlamaanka geyno, baarlamaanku ansixiyo, madaxweynuhu saxiixo, hay-adahan waa la dhisayaa. Markaas hay-adahan waa la dhisayaa, leannahu hadda lama dhisi karo, maxaa yeele dib u eegistiyaa ku socoto. Hadda waan dhisi lahayn oo waa iska magacaabi lahayn, laakiin dowladdani waxay samaysay, waxay tidhi intaan hay-adahan dhisi lahayn, dastuurkan dib u eegista u taagan 12-ka sano horta asagaan ku horumarno, dhammaystirno, isagaana asaas ah, dastuurka asaas. Marka intaan samayn lahayn, intaan guddiyada dhisno, hay-adihii dhisno, kadib dastuurka aan dib u eegis ku samayn lahayn, dastuurka aan dib u eegistiisa dhammaystirno. Wajis cutubkan maalin leen kala tashanayay sagaalaad, isagana waa dhammaaday. Baarlamaanka inaan geyno ayaa noo harsan. Waad og tihiin, Baydhabaan geynay, Balcadaan geynay, waxaan geynay Laascaanaan geynay, waxaan geynay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyaan geynay, Baraa waan geynay, hadda dibaddii geynay, Londonaan geynay, Nairobi aan geynay, diasporada u geynay. Qof walba oo muwaadin oo Soomaaliya inta bishan ka harsan uusan baarlamaanku soo laabaninna, waxaan rabnaa inaan dalka laba degmaan nooga harsana geyno, dibaddana laba waddan oo kaleeta geyno, dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan siday la tashiyadu dhammaystirmaan. Marka haddaan si fudud u idhaahdo, waxaa waaye xilli aad ii muhiimahaan joognaa. Dastuurkeennii markii aan dib u eegis ku samayno, baarlamaankeennu ansixiyo, guddiyadan waan dhisi karnaa. Markaas hirgelintoodii bisaa noo harsan. Waxaad og tihiin oo aan rabaa inaad xukuumaddan, ile xukuumaddaanaan ka tirsanahay aniga, xukuumaddan madaxweynuhu mar alle markii lasoo doortay ahamiyad wuxuu weyn wuxuu iska saaray dhammaystirka dastuurka. Wuxuu isugu yeeray, uu shir isugu yeeray dowlad goboleedyadii oo dhan, madaxdii dalka, si arrimaha siyaasiga ah.